Wasiiradaha cadaaladda iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Xudur ayaa xafiiska gudoomiyaha gobolka Bakool ku qaabilay gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaana xog la xiriirta khilaafka ka taagan maamulka masaajidka weyn ee magaalada Xudur ka dhageysteen mas-uuliyiinta kulanka la qaateen. Masjidka weyn ee magaalada Xudur oo dhismihiisa socotay 3 sano iyo bar, welina qabyo ah, waxaa la dahfuray 11 Agast 2021. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa khilaaf ka taagnaa imaamada masaajidka, taasoo qayb ka ah imaanshiyaha wasiirka cadaaladda iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed. Waxaana kulamo la qaadan doonaan culimaa udiinka iyo waxgaradka si masaajidka loogu dhiibo cidda ku habboon ee mas-uuliyadiisa hanan karta. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Luburi iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidkey oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga dhismaha masaajidka iyo dhammaan ummadda muslimka ka qayb qaadatay, waxayna intaas ku dareen in wasaaradaha ay habeynayaan maamulka masaajidka.
Masaajidka inkawiino Jaamac ee Xudur oo una rajeyna insha Allah haddii Ilaahay aranti nidaamja iyo farowja iyo eedlan hagaaji iyo handeerni shalay ilaa geeka may wadnahe, waana rajeyna insha Allah unta sii wadna kulamo gooni gooni ah oo maamulka iyo golaha deegaanka iyo qeybaha shal duwan, culmaa udiinka deegaankan ka nool ee magaalada Xudur iyo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta, dhammaan bulshada rayidka iyo may rajeyna intii unan roogna insha Allah intii kulamo shal duwan la weeldhana. Markan xeer Xudur may eedanka amaanane qaabka may leerahay dowlad wanaagga iyo siyo injeelin may leerahay amniga iyo khayrkan ku shaqeeyaan mar walba eedanka amaanana.
Khayr Alla siiya dad muxsiniin ah eed unan amaananu inistaageen guddi ah isxilqaameen muddo 2 sano iyo abaf ah iyo gacanta ka haayeen safayle iyo sinidaamsa nool mayl araay laka faraxu liin dhisi dhatiis walaago yar mayl araay iska qabsi iyo khilaafad yar yar ah dhex galeen walaagashay mayl araay wal dhegdana inin roonayn dhaayona inin faylhayn dhinaca diintina inka faylhayn iyo muhiim koowaad ninkahay wali nin la jaray hindhexindheenta wali haka darasi mayl araay deegaanka ini marka mayla araay hug ogaal annaganu maadaama mayla araay linin igmadi. Runtii wali ammaanane dhammaan bulshada noocyadeedii shal duwan oo ka nool magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur iyo guddiyaasha oo iska duuban walbadan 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 oo laka farax yaa suubiyeen. Walina tuseena ini isku tashiga iyo wal isla gobashada iska mayl araay taladowka walweyn ay yana tuseen.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.